La yiri gabadha Hargeysuu ku gubay, maanta tiisii bay noqotay. Rabbi ha u naxariisto. Walow meydkiisa la isku qabsaday, talaakad baa la geliyey. Ilaahay ha u naxariisto. Sawiradii maalmahan oo dhan lala wareegayo gabadha dusha laga saarayay, gabar baa jirta intay life soo furatay lahayd sawirku waa gabadha, laakiin gabadha ma ahayn, wiilku ahaa. Anigu horaan uga soo hadlay arrintaa, balse dadku Soomaalidu wixii loo sheegay horey ka qaataan, ma waraystaan, wax ma waraysi tagaan, waxba lama socdaan, horay kala boodaan, waa seef la bood. Laakiin maanta wiilkii Allah u naxariisto, tiisii bay noqotay, dabkiisii wadnuhu gaadhay. Gabadhuna hadda kama liidato oo stageka 90 bay maraysaa sida warka la ii sheegay. Iyadana Rabbi ha caafiyo oo teedii kama dhigo, caafimaad degdega Ilaahay waxa weeye sareecaha ha siiyo. Balse qisada wiilkan iyo gabadhan qiso dheer baa ku duugan. Markaan si fiican aniga la ii sheegay, dee meydna been kama sheegi karo, walow ay way iska soo bixi doontaa arrintaasi. Waa arrin dadkoo dhan ay la yaabi doonaan oo anigu laftirkaygu aan la fajacay oo aan la yaabay siday wax u jiraanoo meediyaha loo soo geliyey si ka duwan baaba la iigu sheegay. Maadaama aanan dee anigu wadankii joogin kama hadli karo, oo dadka markaasi u dhadhow ayaa ka hadli doona. Isagana Ilaahay ha u naxariisto, tiisii bay noqotay. Wiilkaana deg deg ha loo aaso, Ilaahayna ha u naxariisto. Dadkii wiilka caayayna Rabbi ha ka cafiyo. Soomaalidu mataqaana waa qadar. War wax walba waa qadar, wax walbaahi waa qadar, waa lagugu sababaya ilaa waana laga ducaystaa, waxyaabaha laga ducaystaa weeye. Ilaahow qof ha nagu sababin, naftayadana ha nagu sababin, iyadana Ilaahay ha caafiyo. Walaasheen Rabbi ha u yasiro oo ha caafiyo oo ha u boogadhayo, oo waxa weeye dabkaasi jidhkeeda ku shidan Ilaahay ha qaboojiyo. Waa lamaane isjecel bay ahaayeen. Wakhtiga iyo waayaha iyo saacadda baa intaa ku qornay.